Wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, ahna murashaxa jagada madaxweynenimo ee xisbigaasi Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaano ka tirsan gobolkan Saaxil, deegaanadaasi oo ay ka mid yihiin degmada Sheekh, tuulada Hudisa gaar ahaan, isagoo dadweynaha degmada Sheekh kala hadlay goob fagaaraho si ballaaran isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi kala hadlay maayirka degmada Sheekh, Ibraahim Cabdilaahi Cabsiiye, waxaanu wafdiga iyo gudoomiyahaba kusoo dhoweeyey degmada Sheekh.
Madaxweynenimo Muuse Biixi Cabdi, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay Muuse mudane, ku soo dhowow degmada Sheekh, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaaga, xoghayihii xisbigaa isaguna maraya, xildhibaanaa maraya, wasiiro badan oo sharafle baa maraysa, golihii baarlamankaa maraya, golihii guurtidaa maraya, odayaashiibaa maraya, cidi uma maqna maanta. Waxaan filayaa wafdigiinna sharafta leh in diiwaangelinta dadka loogu gubaadiyo inuu qof waliba kaarkiisa qaato si uu hadhowto doorashada uga qayb qaato, iyagoo reer Shiikhna kala hadli doona. Haddana waxa weeyaan gobolka Saaxil muddadii laga qabanaya diiwaangelintu weli way noo dambaysaa.
Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, ayaa dadweynaha reer Sheekh uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee u sameeyeen.
Sheekh, anoo ku hadlaya magaca wafdiga, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, iyadoo wakti kula, iyadoo socodkayga oo aanu rasmi ahayn aanu goosannay uun inaynaa Sheekh dhaafin. Waxaynu siinin doonaa haddii aan la idhaahdo marka diiwaangelintu ay ka socoto Saaxil. Reer Sheekh waxaan u sheegayaa, mar dee haddii reer Sheekh sharaxan yahay, hawl baa inoo soo kordhay. Marka hawl baa saaran, hawl baa inoo taallaa culus. Qof waliba halkiis buu musharax ka yartay reer Sheekh, qof waliba halkiisa ayuu musharax ka yahay.
Mas-uuliyiintii kale iyaguna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ku wehelinaya safarka ayaa uga mahadnaqay soo dhoweynta ay dadweynaha degmada Sheekh u sameeyeen wafdigooda. Wafdigu intaasi kadib waxa ay soo gaadheen magaalada Berbera oo ay halkaasi kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo weliba maamulka dekada Berbera. Waxaana casumaad ballaaran ay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil wafdigaasi u sameeyeen uga mahadnaqay gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhoweyseen oo saacad kulul madaxda xisbiga iyo booliska iyo ciidamada nabadgelya traafikada dhammaantood baa bacad ka taagnaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Safar baan idinku maraynay, Togdheer baa laga bilaabay diiwaangelinta, iyadaanu ka hawlgallay. Haddii aan la idhaha Saaxilna marka ay timaado ee laga bilaabaya diiwaangelinta waa imanaynaa iyo gobol walba si dadka loo dhiirigeliyo. Mar haddii anagoo safar asee noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa iyo xilkaas ka ay saarteen. Horaa loo yidhi Berbere waa sodo, sanadkana waxaan malinayaa inaad sodoha weyn noqonaysaan oo xil badani idin fuulayo, maadaama reer Berbere murashax yihiin. Marka qof walba Saaxil jooga waa murashax, qof walba dadaal baa laga rabaa.
Idiin sheegay guddoomiye waa safar. Maalinta Berbera diiwaangelinta laga bilaabayo ayuu soo noqonaya. Markaa uu soo noqdo muddo 7 cisho ama 10 cisho, 7 cisho ayuu Berbera joogi doonaa oo uu Berbera si fiican ula sheekaysan doonaa, laakiin maanta waa safar.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera, maariye ku-xigeenka dekada Berbera ayaa sheegay wafdigan uu hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye in ay mar labaad kusoo laaban doonaan gobolka Saaxil.
Xisbiga Kulmiye ahna musharaxa mustaqbalka madaxweynaha, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow gudoomiye gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay sida kartida leh ee dadaalka leh ee aada muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood aad ugu dhiirigelinayso inay qaataan kaarhka diiwaangelinta ayaa runtii waxa aada noo dambeeya.
Oo u socda hawl qoran, hawshii qoran ee madaxweynuhu inagu booriyey dhammaanteen ee golayaasha ka sheegay yidhi ka qayb gala diiwaangelinta oo xoojiya. Diiwaangelintii bay ka soo shaqeeyeen, iminkana Berbere safar bay nagu soo mareen, annaguna waanu soo dhowaynaynaa. Diiwaangelintana gobolkayga Saaxillo waa u diyaar. Reer Togdheerna waxaanu leenahay hore u qaata.
Gobolka Saaxil waa gobol aad iyo aad iyo aad dadkiisu aad u fiican yihiin, guddoomiye. Waxaana leeyahay dadka reer Saaxil, gobolka Saaxil, maanta waxay noogu yimaadeen waftigii sidii loo geli lahaa diiwaangelinta kaarka codbixinta. Waxaan iga codsanayaa reer Saaxilow inaad gudi iyo dibadda meesha aad joogtaan u diyaargalowdaan kaarkaas sidaad u qaadan lahaydeen.
Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.